Hooyadeena lafa qaleelay dabka noo saarta. Walaalahey wali waa ku ooynayaan. Dugsi iskool ma dhigano. Maran noola soo buriyo idan xalay wax ma noola karin. Haddana lafa qaleela.
Waa muuqaal dareen gooniya xambaarsan oo naxdin leh, caloosha ayaa xanuuntay. Familkan bal fiiriya siday u baaba'san yihiin oo u silacsan yihiin. Baahi darteed ayay la baktinayeen oo indhihii u guduuteen oo afkii aneebay u dhacday. Bal fiiri Soomaaliya, anagana waa dharagsan, dharagta ay naga badatay. Waa muuqaal dareen gooniya xambaarsan oo aad aad ii taabto. Qof walba oo muuqaalkaa daawanayo asaga dareenka ay kici doono oo xanuunka ayuu dareemi doonaa. Baahida waa cadow. Ilaahay ayaa faqiir ka dhigay qofna, Ilaahay taajir ayuu ka dhigay. Waa waxa camal tus waaye. Bal fiiri, ayaga faqiira laga dhigay, adiga taajir ayaa laga dhigay. Bal waxaa halkaa ka socda, bal muuqaalkan waxay la daawado qofkii dareen islaamnimo iyo dareen naxariis ku jirto muuqaalka ka falceli doonaa, oo muuqaalkaani dareen gooni ayuu ku taaban doonaa. Muuqaalkan hooyo masaakiina, aabbihii curyaana, carruurtiiyo dab loo shidan oo baahan amaanta daawanayna. Waa adduun waqtis kooban yahay. Bal muuqaalka waxay la daawada adigoo aad mahadsan. Aad baa uga caloosha ay xanuunta, wallahi, wallahi caloosha waxaa la fiirsan kara inay si een wax halkaa ka socda. Fiirihi muuqaalka.
Rag wax kasta waa qabtaane, carruurtii maanta ina lafa loo karshaa xaaladooda maraysa. Anna naafa aha, nin shaqaysan kara mihi. Walaalayaalow maanta, walaalayaalow maanta tan yaan liigu fiirsan. Walaalayaal, waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed. Carruurta sunnada iga muuqatana waa ujeedeen. Ilaahay iga sarreeya. Maanta ciyaalkayda gaajaa dilaysa, wax dib loo saaro male. Lafahaasa hooyo horta hooyo usoo aruurisa, hooyo dibka u saarta, marna loo soo helaa, marna loo soo waaya. Haddii loo soo waayana waa iska qadan, waa iska saxda. Anna waxaan u awooday male. Anaa xanuunsanoo jiifa, 2 sanaan jiifa, aan xanuunsanaya oo naafa ahay oo dhabarkaan la iga hayaa oo saxrada iyo kaadada goosha korkada laiga qaada. Xaaladayda say noqon doonteen Ilaaha og. Carruurtaas yaryaraan la murugsanahay, naftatayda maaha, carruurtaasaan naftooda la murugsanahay. Waxbarashadoodana waxbarasho ma haystaan, hoyna ma haystaan. Ina la ii daryeelo oo wax la ii baro oo hoy la iigu yeelo oo laigu caawiyo ayaa idinka codsanaa. Hadday aan dhintana aqara waafaan qur-aan ba ii soo akhriyaan. Carruurtaas yaryar inaan liigu garab galaa, liigu kaalmay. Soomaaliya walaalahay, aniga waan tegay, kuwaas le wax la ii bara, la ii daryeelo. Aniga nolol ii geeri baryana maanta aabba Soomaaliyeed carruurtiisa oo isku dayacnaan nahay, na caawiya. Waa idin ducaynayna. Nin allaale ninkii gacantiisa Ilaahay wax geliyo waxana sii.
Fadhigiisa ayaan weyse qaadka ugu geeyaa. Ciyaalkiisa waxa ma tari kara. Ilaahay ayaa u qadaray inuu saas noqdo. Cunug adiga aad u jeedaan biyahan oo maraqan cunug maku noolaa karaa? Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Aabbahood ilmaha waa iga xanuunsan yahay oo waa naafo. Lafahan ayaa miiska ugu soo qaadaa marmar.
Xaaladoodii waa bariga dhexe waaye, waa tii u darnayd ayay ku socdaan, ay ku jiraan xaalad xun, baahi. Waa ogtaa baahida cadow. Waa hooyii, aabe iyo aabe, carruurtoodii ayaa halkaas ku baahanaya. Weliba afkii caddaaday, indhihii guduuteen, ka muuqda duruufta baahida iyo gaajada ka muuqata ayaa maanta iska daawanayna oo waxna u qaban karin. Soomaali Maxamedey, waa u kacno waxyaabaha xun oo maaragtay fasahaadka lacag waa lagu bixiyaa iyo qabiilka iyo maanta familkan waxay nooga baahan garab istaag. Wallaahi bilaahi tallah, caloosha ee xanuuntay. Qofka dareen leh wuu dareemi karaa baahida. Aabbaha curyaana, hooyada waxba haysan, famil kaloo maanta nii naxariista ama qaraabo kale waxba haysan, baahina haysa, ilmaha kaa xanuunsan yihiin, adna curyaan tahay, qofna koobiya ku taagan. Waa ogtahay inay cadow tahay, gaajo buusha ogtay degan yihiin. Bal fiiri noloshaas, adiga iskuma quurtid ee walaalkaa u quurin. Muuqaalkan waa muuqaal dareen gooniya xambaarsan. Qof walbo islaam ayaa dareemi kara oo wax yar Ilaahay naxariis qalbigiisa ku shubay. Aabbahaas iyo hooyada halkaa isku baktinayaan oo isku aqbaqteen, isku baaba'een. Soomaaliya aan ka gaarin, aan ka gaarin. Maanta Soomaalida waxay dhaqan u leedahay qofka intuu baahan yahay ama xanuunsan yahay waxba lama siiyo. Mar allaa maalinto dhinto oo godka la geeyo ayaa waxaa leeyahay geel, 10 geel, 5 geel, lo intaas keena, ari alqala. Maalintaas wuu u baahnaa. Fiir xoolahaas la bixinayo maanta ayay qalayaan asagoo dhinto. Waxaanoo maanta hataa koobiya ka cabi karin. Waxaasi waa dembi, wax fiican maaha. Soomaaliyay, qofka intuu nool yahay oo caafimaad qabo oo kuu baahan oo gaajo haysto ayaa wax la siiyaa. Maalintoo dhintay inaad tacsi u dhigto, hilib u qasho, habeelta kaaga baahna, sababto asaga ma cuni karabo. Maalintoo kaaga baahnay waa iska ina tirtay. Shargale muuqaalkan familka masaakiinta maanta, wallaahi billahi tala agtana ku buuqtanaya. Lambaradooda hoos ay ku qoran yihiin.
Ilma adeera, intii naxariis daran ay ku jirto ha sheergarayso. Inta Ilaahay jeebkooda wax gelin leh muuqaalka ha sheergarayso oo muuqaalka sheergareeya. Dad walaalo muxsiniin muuqaalka gaarsiiya, muuqaalka ha sheergareeya. Walaalaha masaakiinta, carruurtan, ilmaha halka ku baaba'aya, gaajada ku hayso, ha badbaadino. Adi carruurta gaajo mugad inay ku dhacdo. Sheergaree muuqaalka adigo amaansan. Aad baa ii dareen gelisay. Sheergaree muuqaalka.